Malaayiin qof ayaa ka qayb galay mudaharaadyo lagu magacaabo No Kings oo ka dhacay magaalooyinka waaweyn ee Maraykanka sida New York, Washington DC, Chicago, Miami iyo Los Angeles. Warbixinno hordhaca ayaa sheegaya in guud ahaan dadka ka qayb qaatay ay gaadhayaan ku dhowaad 7 milyan oo qof. Qabanqaabiyeyaashuna waxay sheegeen in bannaanbaxyadu ay ahaayeen kuwo nabdoon. Booliiska magaalada New York ayaa sheegay in ka badan 100,000 oo qof ay isugu soo baxeen shanta degme ee magaalada, halka dadka ku sugnaa Times Square lagu qiyaasay 20,000 oo qof. Ma jirin wax xidhitaan ah ama tallaabooyin amni oo khasab ah oo laga qaaday dadka ka qayb qaatay bannaanbaxyadaas. Dadku waxay si weyn uga soo horjeesteen ballaadhinta awoodda madaxweyne Donald Trump, oo ay ka mid yihiin adeegsiga amarro fulimeed si qaybaha dowladda loo beddelo, dirista ciidamada National Guard-ka ee magaalooyinka qaar, iyo cadaadis uu saaraya mas'uuliyiinta garsoorka si loo dacweeyo dadka uu isagu u arka cadowgiisa. Mudaharadayaasha ayaa watay boodhadh waaweyn oo ay ku xardhan yihiin halkudhigyo ay ka mid yihiin: "Dimuquraadiyaddu ma aha boqortooyo, dastuurkuna ma aha ikhtiyaar." Maamulka Trump ayaa bannaanbaxyada ku eedeeyey inay xidhiidh la leeyihiin kooxaha midigta fog, iyagoo cambaareeyey waxay ugu yeedheen kacdoon nacayb ka dhan ah Maraykanka. Muuqaalada laga soo duubay goobaha ayaa muujinaya dadka oo ku qaylinaya "Tani ma aha dimuquraadiyad." Durbaanno ayaa ay tumayeen, helikobtarro iyo drones ayaa samada sare ka duubayey, iyadoo booliiskuna ay hareeraha ka taagan yihiin. Dad shakhsiyaad ah ayaa sheegay inay ka welwelsan yihiin halista dhow ee dowladda kalistalisnimo ama faashistinimo ah oo ka dhalata dalka Maraykanka. Dhankiisa, madaxweyne Donald Trump waraysi uu dhowaan bixiyey ayaa waxa uu sheegay in dadka qaar ay ugu yeedhaan boqor, isagoo ku dooday "Anigu ma ihi boqor." Islamarkaasina isagoo difaacaya tallaabooyinkiisa ayaa waxa uu sheegay inay yihiin kuwo lagu hagaajinayo dib u dhiska dalka. Ugu dambayntii, mudaharaadyadu waxay muujiyeen cabsi ballaadhan oo ay dadweynuhu ka qabaan awoodda xad-dhaafka ee madaxweynaha iyo khatarta ay ku keeni karto dastuurka iyo dimuquraadiyadda Maraykanka. Dhacdadan ayaa noqotay mid muujinaysa mucaaradnimo siyaasadeed iyo digniin dadweyne oo hor ah oo ka dhana madaxweyne Donald Trump. Yaxye Kayse, CBA TV.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121# Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.